Waxaa maalmo yar inooga harsan bilaabashada tartanka xiisaha badan ee Yuroga 2024, kaasi oo sanadkan ka dhici doono dalka Jarmalka. Haddaba warbixinteenna maanta waxay ku asteysan tahay waa kuwa xidigaha iminka ciyaaraya ee ugu badan kasoo muuqashada tartankan Euro 2024, qeybna ka ah tartankani. Maalmo yar ayaa ka harsan bilaabashada tartanka xiisaha badan ee Yuroga. Haddaba xidigaha ayaa isku diyaarinaya ka qaybgalka tartankani iyagoo kasoo muuqanayo, waxaana dabcan xul walba uu ku jiraa diyaargarowgii ugu dambeeyey. Jimcaha soo aadan ayuu wadanka Jarmalka ka furmi doonaa tartanka Euro 2024, halkaasi oo tartan cusub ama sidoo kale tartan xiise badan ku dhexmari doono wadamada oo ka qaybgalaya tartankaasi. Haddaba waa kuwe xidigaha ugu safashada badan tartankani? Ilaa iyo 10 ciyaartooy ayaa laga soo xulay, kuwaasi oo ah kuwa kasoo muuqda ugu badan dabcan tartankan ay kasoo qaybgalayaan. Kaalinka ugu dambeysay 10aad waxaa ku jiro Zlatan Ibrahimovic, wadanka Sweden ayuu u dhashay, wuxuu kasoo muuqday afar jeer, halka kaalinka sagaalaad uu ku jira xidiga lagu magacaabo Alessandro Del Piero, Italy ayuu u dhashay, isagana afar jeer ayuu kasoo muuqday. Xidiga lagu magacaabo Giorgio Chiellini, Talyaani ayuu isagana u ciyaaray, wuxuu kasoo muuqday afar jeer tartankan uu ka qayb noqday. Petr Cech oo golahiyihii Czech Republic ah ayaa sidoo kale qaybka tartankan kasoo muuqday, isagana afar jeer ayuu kasoo muuqday, kaalinka sideedaad ayuu soo galay. Kaalinka toddobaad aan yiraahda ayuu ku jiraa xidiga lagu magacaabo Buffon, golahihii wadanka Talyaaniga, waxa uu ku jiraa isagana kaalinka lixaad oo afar jeer ayuu kasoo muuqday koobka Euroga. Iker Casillas oo u ciyaara kooxda xulka wadanka Spain, isagana shan jeer ayuu kasoo muuqday. Xidiga lagu magacaabo Raul Patricio oo Portugal u dhashay ayaa ku jira kaalinka shanaad, wuxuu kasoo muuqday afar jeer. Kaalinka saddexaad waxaa ku jiro xidiga wadanka Portugal, sidoo kalena ka tirsanaa xidigii hore ee Real Madrid, Pepe, kaalinka saddexaad ayuu ku jiraa. Daawadayaal, waxa uu dabcan uu ku jiraa xidigaha ugu safashada badan koobkan Euroga iminkana ciyaarayo, shan jeer ayuu u saftay xulkiisa Portugal. Kaalinka labaad ee kala sareynta waxaa ku jiro xidiga Real Madrid Luka Modric, wadankiisa Croatia, shan jeer ayuu u saftay koobkan Euroga, waana xidiga labaad ee ugu tirada badan ee kasoo muuqanaya tartankan xidigaha iminka ciyaaraya. Xidiga kaalinka koowaad ku jiro waa xidiga reer Portugal CR7, kaalinta koowaad ayuu ku jiraa. Cristiano Ronaldo lix jeer ayuu u saftay Portugal, wuxuuna raadinayaa markan inuu kasoo muuqdo koobkan, isagoona u hanqaltaagaya in uu ku guuleysto koobkan Euro 2024. Jarmalka wuxuu martigelin doonaa ciyaaraha ugu adag, iyagoona kulan xiiso badan ama dabcan ciyaaro xiiso badan halkaasi ka dhici doonaan. Jimcaha soo aadan ayuu furmi doonaa koobkan. Yaa qaadi kara sanadkan Euro? Maxaase laga diiwaangelin doonaa, daawadayaal?
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.